Dagaalkii Buulamareer si toosa waxaan u aqaano oo rag gala Buulamareer baa jiray. Buulamareer raggaan garanayo 100 iyo weliba iyo badh way ku dhimatay. Raggii annaga tababarka nagala soo baxay way ku baaba'een. Gaadhigooda keli macnaha isqaraxay u dambeeyey 100 baan la dhuldhicin oo ku dhimatay, oo isagoo oon garanaynin raggii saa usii jeeday, isagoo dagaalku dhammaaday ba hadda raggii saa usii jeeday, waraa ka joog, ka joog, isagoo leleh ayuu ballan baan galay arbus istaabta. Raggii kulli dhulkay wada taabteen, xabadda ridayay, kuwii duubayay way meesha hilibkooda dhulka laga guray ee kamaradda haysta. Anu intaasaan horta ka garanaya dagaal ahaan, macnaha xogtiisa aan helay. Alfuuto 10 baa kaga dhimatay, shanna way kaga dhaawacantay. Meel Tawakal la yidhaahdo 10 way dhimatay, shanna way dhaawacantay. Meeshan la yidhaahdo Ugunjo 27 baa kaga dhimatay, sideedna way kaga dhaawacantay. Intaan garanaya anig ciidanka anaa watay la duqeynayay mee kan la duqeynaya, macnaha waxaa weeyaan Alfuuto iyo kan Tawakalaba, labadaba fasiiladeeda ku dhaceen, ay ku dhacday diyaaradda oo wax ka dishay. Labadii gaadhi oo meesha Tawakal dhex taagan tuuladii oo soo saadaan oo godad intaan uga soo baxna meel beer oo gaagaaban aan dhex soconno unbayna soo kor istaagtay tan daroontan maaragtay aan xiinkaba lahayn bas way nagu bilowday. Marka ruuxa dhaqaaqaya unbayna iyadu fiirsan moogta.
Meeqa idin kaga dhimatay duqeynta?
10 baa ku dhimatay, shanna way ku dhaawacantay. Shabaab waxaan ka aaminsanahay inay waxa weeyaan adduunkana ay waxa weeyaan dadka ay ciqaab ku jiraan, aakharana ay oga daranto. Waxa weeyaan nin isqarxinayo oo waxa weeyaan dadkiisii weliba dad masaakiin oo ama Nuur Cabdi Maxamuud Cumar.
Magacaaga afgarashada?
Taabici.
Xagee ku dhalatay, Nuuro?
Waxaan ku dhashay Imey Galbeed, gobolka Afdheer, Imey Galbeed.
Goormee dhalatay?
Waxaan dhashay hadda sanadkaygu waa 28.
Shabaab xagee kaga biirtay?
Waxaan kaga biiray Buulafulaay.
Buulafulay.
Markii koobaad.
Inteena ka imaatay?
Itoobiya oo gobolka Imey baan ka imid markii hore.
Ilaa meeqa sana ayaa Shabaab ku jirta?
Waxaan ku jiray 13 bilood baan la socday ayaga intaan ku dhex jiray.
13 bilood.
Haa.
Yaa kugu tashkiiliyey inaad noqoto Shabaab?
Maalin maalmaha ka mid ah nin jooga Imeyda oo waxa weeyaan la yidhaaho Qarayare oo waxa weeyaan reerka ah ayaa noo yimi. Aniga mid kale oo anagoo wada qayrin ayuu yidhi, "Yow, shaqo fiican baan idin hayaa, shaqa yaa rabo?" Oo shaqadu maxay ahayd baan ku nidhi. Marka shaqadu waxay ahayd buu yidhi beere iyo waxa weeyaan ninkii waxa weeyaan askarinimo raba lafteeda, waxa weeyaan meesha waa meesha Kismaayo, nin reerka ah raba, rag buu rabaa dhul beera looga shaqeeyo. Ninkii askarinimo raba isaga laftiisa raba, macnaha istaafiyuu rabaa. Marka sidaa awgeed waxa weeyaan shaqo fiican baan idin hayaa. Shaqada marka maxaa laga qabanaya? Beeraha laga shaqeynaya, mashruuc baa ugu daran buu yidhi, oo waxa weeyaan wax wakiil oga noqdo uu la'yahay. Marka bishii maxay ku shaqeynaya baan ku nidhi 250. Hadduu ninku nin fiican yahay oo aan heshiin karro, waayahay, nagu xidhiir baan ku nidhi. Haye, anaa idinku xidhiidhinayo, waxa weeyaan anaa idin sii qaadaya, anaa idin geenaya Doolow, Doolow baan idinkaga soo laabanaya buu markaan isaga waxa weeyaan aan idinla xidhiidhiyo. Haye baan ku nidhi. Marka maalin buu marka anoo la joogna xoolo meel la jooga, geel la jooga, ayuu ila soo hadlay. Noolkaan idiin soo diraynaa, isagoo Goday jooga, gaarigaa soo raaca buu yidhi. Gaarigaan soo raacnay marka. Marka gaari markaan soo raacnay yaan ugu nimid Goday. Goday waqtigaan ugu nimid wuxuu yidhi, waan soconaynaa. Gaari haddana wuxuu noo dalbay ahaa Doolow. Waan soo raacnay, Doolow buuna keenay. Wiilkiisa iyo mid kalena wuxuu ka ballamiyey meesha Jarati la yidhaah. Iyaguna Doolow bay ilaan sii joogaan, nagu sii sugayaan. Ayaguna markan dambe waxay leeyihin xaaladda maanaan ogeyn, kan kan bay u leeyihin, laakiin iyagana shirqool baa lagu waday. Marka wuxuu isugu kaana keenay Doolow.
Doolow kadib xagee tagtay?
Doolow markuuna keenay wuxuu lafihii hore way naga xadidmeen, laf buu usoo jebiyey wiilkiisa. Halkaa lafaad ku wada shaqaysanaysaan buu oo laydinkala soo hadlaya. Isna lacag baa meesha looga soo diray, halkii buu ka laabtay isagu. Annagana wiilkiisii baa duq naga ah, waxa weeyaan na watay, wixii badara naga bixinayay. Gaari Baydhabo na soo saaray duqaasi. Kol gaari Baydhabo na soo saaray, uu iska laabtay. Wiilkiisii besa yaa ninkii ay wada hadlayeen. Hotel Baydhabaan ku tegnay. Marka habeenkii baan joognay. Aroortii dambe gaarigaa soo raaca bay dhaheen. Gaari baa na soo hor istaagay, gaari baan soo galnay, waana la waday. Maqribkii baa nala geeyey marka meel xere boolis ahoo waxa weeyaan Buloflaya, waana lagu qufulay. Marka
Meesha aad tagteen meel noocee ahayd? Yaase jooga?
Kuwa boolis ahaan oo ayaga ahoo waxa weeyaan dharcada ayaa jooga, qoryo wata. Marka waa guri bay nagu soo qufuleen aroortii xilli 4 saac noo yimi isagii kii kan kaa wada xidhiidhayeen baa noo yimi. Marka wuxuu yidhi, "Soo dhowaada, anaad ii socoteen. Meesha horta magaceed baan idhaha, aan kuu socon horta meesha magaceed baa la yidhaha, idinkaa ogaan doona. Waxa weeyaan waa dhulkii la idin sheegay, meeshan waa meel webigan aad ka soo shaqaynaysaan, sidaasa waxa weeyaan aad hadda ku shaqo galaysaan. Rag horaa meesha sii jooga ii sii jooga, raggaasaa u tegaysaan, si fiican u shaqeeyo oo beeraha ka howlgala," buu yidhi. "Maxaadna siinaysaa bishii?" 250. "Lambarkan islaanta ugu diri lahaana ii qor," buu yidhi. Anigu waan u qoray lambarka islaantaan u qoray. "Bal u dir," baan ku yidhi, "anigu telefoon ma hayste, telefoon anaa kuusoo diri doone, aduu gaadhigan raaca," buu yidhi. Galabta annagoo marka gaadhi baa nala saaray, indhaha naloo xidhay. Marka maqribka marka tahay indhaha naloo xidhay, gaadhi baa marka nala saaray. Meel dhexda markaan sii soconay naga fureen, suu noo sii waday Saakow meel la yidhahdo nageeyey. Marka kolkuu Saaka nageeyey, guri 80 qof ku jirto oo caruur oo wada ooy oo meeshii iyagana lasoo wada afduubay oo meelahan Jilib iyo meelahan laga soo wada afduubay, oo anigu maana waxaan aniga waa laysoo afduubay, gaadhiga qasab baa laigu soo raaciyey, wax noocaas wadale baan meesha ugu tagnay. Kadib waan kuwii baan iska dhex gallay. Ayaantii dambe nimanoo yimaadeen. Marka waxay dhaheen, "Meeshan Shabaab baa la yidhahdaa, gaalada leynaysaan, inaad halkan fadhiyeysaan oo waxa weeyaan laydinku leyn oo ama aad idinku dayac ugu dhimanaysaan iyo inaad qoranaysaan, labadaa noo kala sheega." War annagu maana u socon. War waxaa ka baxa, qorta, dan hadday idin tahay. Haye, waan qoranayna waan ku idhi. Sidii baan ku annaga ay nagu diiwaangeliyeen oo meesha baan aan ka raacnay. Marka 3 bilood meesha markaan aan 2 bilood ku 3 bilood ku jiray iyo haddana ay naga sii qaaday.
Jirteen Saako waa 3 bilood joogteen?
Haa, 3 bilood markaan meesha ku jiray waxa weeyaan iska samareba iyo haddana naga saareen meel webiga Saako degtiisa kale ahoo xagga gabrodha ah oo geedo ka qodan yahay. Haddana 2 bilood nagu hayeen meeshaasay nageeyeen, 2 bilood bay nagu hayeen haddana. Kadib shantaa bilood markaan marayno ayay na sii qaadeen, haddana waxay nageeyeen tababar.
Halkee tababar ku qaadatay?
Bay baan ku qaatay.
Bay ka xagee?
Meelahan Bulofulay, meel xagga qiblada ka ah ayaan ku qaadan.
Meelo qiblada ka? Meeqa bilood tababar ku qaadatay?
Ilaa 6 bilood baanu intaan macnaha diyaaradda laga cabsanaya aadan god ka soo baxaynin baa badnayd, laakiin 6 bilood ba meesha nagu hayeen.
Sidee tababar ku qaadateen? Ma qaabku dhuumasho ah ku qaadateen mise qaab caadi ah?
Maya, dhuumashaan ku qaadanaynay. Hagee meesha nimanku moogta adduunka ku cadaaban yihiin moogta, intaan dagaalba la gaadhin bay waxay ku cadaaban yihiin bannaankanay ku cadaaban yihiin.
Tababarka qaabka ku qaadateen intuu socday, maxaa la dhahay, dhulkaa ku qaadateen dhul furan muu ahaa, dhul gedala muu ahaa, godad maa ku jirteen? Tababarka inta guud uu, maxaa la dhahay, maalmo inta bilood uu socday, sidii tababarkaas uu ahaay, tababarka qaab waxaa qaadateen maa waxaa kala hadlaya waxaa yacni Meesha aad joogteen, nolosha markaas bii'ada aad ku nooleedeen, bii'a noocay ahayd?
Aad joogteen. Waxaan ku noolayn annagu horta kow maalinkaan tagnay godad baan yaa nin walba god buu qotay. Godka markaad qodato haddana waxaanu dhisanay meel lagu tukadaan dhisanay haddana.
Meel
aan ku tukanno bes. Marka aroorta hore mar habeenkii waxa weeyaan inta labadii bilood hore waan fiicnayn oo amnigaa sidii hore dhaamay, macnaha diyaarad maana arag. Habeen iyo dhaarba marka waan taagnay inuu waxa weeyaan kolba waxayna baraanba, macnaha habeen iyo dhaarba waan shaqaynayna. Kadib diyaarad baa noo timid, ilaa bil baan la isu dhaqaaqin oo waxa weeyaan nin walba godkiisa uuna ayaga wax ugu keenayeen timir. Kadib waxa weeyaan haddana bil dambe haddana ayay noo bilaabeen. Marka sidii aan halkii ugu jiray ee haddana duqeyn baa dhacday meel agtanada oo tababar kale ka socda ay duqeyn ka dhacday. Duqeyntii baa waxa weeyaan ayaan u kacnay, dadkii baan soo duugnay. Kadib markaan ka nimid ba haddana iyadoo
Duqeynta ka dhacda aadeen dadkeeda?
Haa, dadkaan soo duugnay. Markaan ka soo laabanay isbuuc waliba dib u joognay ayaa naloo bilaabay iyagana sidii qorshihii hore noo bilaaban haddana. Marka sidii aan ugu jirray, marka adu waxa tababarku si toos noogu socday 3 bilood baa la odhan karaa, laakiin ilaa 6 bilood meesha waa nalagu hayay uunu macnaha weeyaan gabasho ah oo nin walba macnaha weeyaan naftiisa uun uu badbaadis leeyahay. Intaana waxaa la cunaa waxa weeyaan waa kolkaad god ku jirto waa timir, kol kalena waa cambuulo.
Iyo soor iyo maalinka Jimco bariis.
Sidaa la socoto, Nuurow, muddooyinkii dambe guud ahaan dalka waxaa ka socda dagaal looga ciribtirayo khawaarijta. Saameyn noocee ah ay idinku yeelatay howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka wadaan deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin?
Ayaga horta saameyn xoogay ku yeelatay. Waxa weeyaan, haddee anu hadda dagaalkii Buulamareer si toosa waxaan u aqaano oo rag gala Buulamareer baa jiray. Buulamareer raggaan garanaya 100 iyo weliba iyo badh way ku dhimatay. Raggii annaga tababarka nagala soo baxay way ku baaba'een. Gaadhigooda keli macnaha isqaraxay u dambeeyey 100 baan la dhuldhicin oo ku dhimatay, oo isagoo oon garanaynin raggii saa usii jeeday, isagoo dagaalku dhammaaday ba hadda raggii saa usii jeeday, waraaga ka joog, ka joog, isagoo leleh ayuu ballan baan galay arbus istaabta. Raggii kulli dhulkay wada taabteen xabadda ridayay. Kuwii duubayay way meesha hilibkooda dhulka laga guray ee kamarada haysta. Anu intaasaan horta ka garanaya dagaal ahaan, macnaha xogtiisa aan helay, laakiin annaga wax dagaala nalama geynin. Si meel nalagu hayay bay markii nala keenay meel la yidhaahdo Tukashow, 3 bilood baa nalagu hayay, waana la qaybay. 3-daa bilood ayaa meeshaa nalagu hayay godad ku jira, qoryahoona no haysano. Xilliyadii roobku soo uu bilaabmay ayaa nala soo waday marka.